Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkiini Kasbo. Barnaamijkan Kasbo ayaan waxaan diiradda ku saarnaa buugga Saaxiibo Kasbo oo ah fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza.
Haddaba kusoo dhowaada qaybta 16aad ee barnaamijkii Kasbo. Barnaamijkii hore ayaa waxa uu inoo joogay: waxaan ka soo baxay dukaankii anigoo raalli ah, xaalkii badladuna hagaagay. Toddobaadkii kalena waan soo ceshaday kalsoonideydii dukaanka. Marka la yaab ma laha in ninkaasi madax ka noqdo qaybta iibka, laakiin labada gade waxay ahaan doonaan gadayaal weligoodba. Waxaa suurowda in hoos loo dejiyo oo laga dhigo kuwa alaabta xirxira oo aan dadka dukaanka xiriir la lahayn. Xitaa ninka ugu dabci qallafsan dadka ama ugu hadal adag isma hanan karo inuu u jilco dhegaystaha dulqaadka leh. Dhegayste aamusan marka sheekeeyuhu caraysan yahay, isqaadqaadayo sidii abeeso khatar ah oo sunta xagga iyo xagga u kala firdhinaysa. Waxaa tusaale ah shirkadda taleefoonada ee New York waxay la kulantay muddo dhowr sano laga joogo nin shirkadda rukun u ah oo rukunada ugu shar badan uguna dabeecad xumaa. Wuxuu caay ka buuxiyey wakiilkii shirkadda. Wuxuu diiday inuu bixiyo lacagtii lagu yeeshay oo uu ku tilmaamay lacag loo qariyey oo la kor saartay. Wuxuu ku qoray wargeyska hadallo uu ku caynayo shirkadda. Dacwooyin guddiga howlaha guud. Wuxuu shirkaddii ku qaaday dagaal daran. Markii dambe waxaa loo xilsaaray sarkaal fariid ah oo ka mid ah xaliyayaasha dhibaatooyinka shirkadda ah inuu ninkaa shirkadda ku kacsan arrinkiisii wax ka qabto. Markaa sarkaalkii waa isu kala daadiyey ninkii kacsanaa. Wuu dhegaystay ilaa uu dhammeeyo wuxuu qabay. Xaliyihii dhibaatooyinka wuxuu u warramay ardayda wixii arrinkii ku dhammaaday, waana kan hadalkiisii. Ninkii wuxuu u qaylinayay sidii onkadka oo kale. Maalintii hore waan dhegaysanayay muddo 3 saacadooda. Maalintii dambe ayaan ku noqday mar kalaan haddana dhegaystay. Waxaan la kulmay ilaa 4 jeer. Markii afraad wuxuu iigu magacaabay xubin guddi loo bixiyey ilaalinta xuquuqda dadka taleefoonada ku dhaqma. Weli intaan ogahay waxaan ahay xubin qura ee ku lamaan guddoomiyaha. Waxa keli ah ee aan sameeyey inaan ninkii u dhegaystay si ahmiyad leh. Waan u qiray erey kasta uu sheegtay. Ninkuna kama caado dhigan in sarkaal shirkadda ka socda sidaa ula hadlo. Arrinkii aan u imid kama hadlin saddexdii fadhi ee hore. Kulankii afraad mushkiladdii way xallisantay. Ninkii wuu iska bixiyey dhammaan wixii shirkaddu ku lahayd. Markii ugu horreysay intii muranku uu socday ayuu ka noqday wixii dacwo ah uu u qabay shirkadda. Waxaa hubaal ah in markaasi isu qabay nin dulman oo jihaadaya oo difaacaya xuquuqda guud ee lagu xadgudbayo. Laakiin sida runta ah wuxuu u baahnaa in la aqoonsado qiimihiisa. Waxaanu isku gelin jiray markii hore carada iyo dacwooyinka. Markiise la aqoonsaday ahmiyaddiisa ee la tixgeliyey, waxaa baaba'ay dulmigii uu tirsanayay. Goor laga joogo sanooyin badan, wiil yaroo reer Holland ahaa, dadkii u daaduumay Ameerika waxay gaarsiisay ceernimadu inuu nadiifiyo dariishadaha mid ka mid ah foornooyinka. Markuu ka soo noqdo dugsiga, wuxuu ijaar u qaadanayay 20 senti toddobaadkii. Wuxuu ku jiray dugsiga muddo aan ka badnayn 6 sano. Waxaa la yidhaahdaa Edward York, inkastoo uu sidaa ahaa, wuxuu noqday joornaalistihii ugu liibaanta badnaa taariikhda joornaalada Ameerika. Siday ku dhacday haddaba midaasi? Waa sheeko dheer, waxaase laga soo qaadanayaa qayb ka mida. Wuxuu bilaabay New York inuu ku dhaqmo mabaadi'da kitaabkan lagu sheegay.
Waa ka tegay dugsigii isagoo jira 16 sano. Wuxuu ku shaqeeyey adeega shirkadda Western Union 6.25 senti oo dollar ah. Mana dhaafin fikraddiisa inuu dugsiga dhammeeyo. Wuxuu bilaabay inuu naftiisa wax baro. Wuxuu ka keydsaday casharadiisa iyo baabuur fuulkii lacag uu ka gatay daraajiinta Ameerika. Kitaabka ka sheekeynaya dadka caanka ah ee casrigiisa wuxuu u diray xaashi uu ku wareysanayo xog waran xaalkii carruurnimadooda. Wuxuu ahaa dhegayste wanaagsan, wuxuuna geesi geliyey ama uu dhiirigeliyey dadkii caanka ahaa inay ka sheekeeyaan naftooda. Wuxuu u qoray General James Garfield oo u taagnaa doorashada madaxtinimada Ameerika. Wuxuu weydiiyey markuu carruurta ahaa inuu ahaa mid shar badan iyo in kale. Wuxuu u qoray General Grant isagoo weydiiyey goob dagaal oo caan ahayd. Wuxuu u soo sameeyey masawir caan ah oo kii goobta ah. Weliba wuxuu u yeeray yarkii 14 sano jirka ahaa martiqaad casho. Wuxuu u qoray Emerson. Wuxuu ku dhiirigeliyey inuu naftiisa ka sheekeeyo. Markiiba wuxuu noqday adeegihii nin la xiriira dadka ugu waaweyn ee magaaladaasi: Emerson Philip Brook, Oliver Wendell, Longfellow, Abraham Lincoln, Louis May, Alcott, General Sherman, Jefferson Davis. Kuma joogsan inuu wax u qoro ragga waaweyn, weliba badankoodu wuxuu ku soo booqday guryahooda markuu fasax ka helo shaqadiisa. Tijaabooyinkaasi waxay ka buuxiyeen kalsooni aan la soo koobi karayn. Wuxuu ii caddeeyey Isaac F. Merkeson, geesiga adduunka xagga qabiilada dadka caanka ah, in dadka intiisa badan ku laayaan marka ugu horeysa, sababta oo ah waxay baylihiyaan ihtimaamka dhegaysiga. Waxay ku koobayaan hamigooda hadalka ay ku hadli lahaayeen, markaasay iska dhigatiraan dhegaysiga wanaagsan. Waxaase muuqata in kartida dhegaysiga ka dhaafsan tahay sifo kasta oo wanaagsan. Dadkoo dhan baana sidaasi ah. Sida ay qortay majalladda Reader's Digest, in dadka intiisa badan aanay takhtar ugu yeeranaynin inuu daweeyo, laakiin inuu dhegaysto ayay ugu yeeranayaan. Goortii lagu jiray saacadihii ugu darnaa dagaalkii sokeeye ee Ameerika, wuxuu u qoray Lincoln saaxiib ku dheer oo jiray magaalada Springfield, Illinois ee gobolka Illinois. Wuxuu ka codsaday inuu ugu yimaado Washington si uu ula baaro dhibaatooyinka ka hor yimid. Markii saaxiibkii yimi gurigii caddaa, waxaa la hadlay Lincoln oo u sheekeeyey saacado badan xagga soo saaridda go'aan xoreynta addoonta. Wuxuu u bandhigay dhammaan ra'yiga oggol in kuwa diidaya. Wuxuu u akhriyay dhowr dhambaal iyo maqaalo oo qaarkood ku canaananaya ku degdegidda xoreynta addoonta. Hadalkiisii wuxuu gacan qaaday saaxiibkii, wuxuuna u rajeeyay habeen wacan. Lincoln isagaa hadlayay waqtigii oo dhan, saaxiibkiina wuu aamusnaa, waana dhegaysanayay. Wuxuu yidhi saaxiibkii, waxaa ka muuqday Lincoln raaxaysi markii uu hadalka dhammeeyey. Marka sida runta ah uma badnayn talo, wuxuuse u baahnaa dhegayste fiican oo u furo qalbigiisa, uguna sheekeeyo wuxuu damacsan yahay. Taasina waa midda uu doonayo qof kasta oo inaga mid ah. Markay mashaakil wareeriyaan, dhibaatooyin ka hor yimaadaan, sida badan sida ay doonayaan gataha caraysan, sarkaal noogan iyo saaxiibka la quursaday. Haddii aad rabto in dadku kaa yaacaan oo kugu jeesjeesaan markaad dhabarka u jeediso, ku camal fal tilmaamahan. Qofna ha siinin fursad uu ku hadlo. Ku hadal hadal aan kala go' lahayn xagga naftaada. Haddii fikradi kugu soo dhacdo iyadoo qofkii hadlaayo, ha sugin intuu ka dhammaynayo hadalkiisa isagu. Sidaadoo kale ma ahan dhugle fariid ah. Maxaad isaga lumin waqtiga dhegaysiga sheekadiisa micno la'aanta ah? Dhexgal markuu hadlayo, iska hortaag isagoo hadalka dhexda ugu jira. Markaasi waxaa imaanaysa in dadku ay kaa yaacaan oo kugu jeesjeesaan markaad dhabarka u jeediso.
Ma taqaanaan dadka taladaada ku camal fala? Anigu waan aqaanaa. Nasiib darase, waxaa la yaab leh in qaarkood magacyo muuqda ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Wuxuu yidhi Nicholas Butler, guddoomiyaha Jaamacadda Columbia, ninka ka hadla naftiisa oo keli ah waa ninka ku fikira naftiisa keligeed. Ninkii ka fikira naftiisa keligeed waa nin jaahil ah oo u baahan in loo tacsiyeeyo. Waa nin ummi ah xagga aadamiga, inkastoo uu tacliintu heer ka gaaray. Marka, si aad u noqoto sheekeeye diric ah, marka hore noqo dhegayste wanaagsan. Wuxuu yidhi Mr. Charles Nutman, si aad u noqoto nin qiimo leh, waa inaad wax tixgelisid. Weydii sheekeeyahaaga waxyaalo ay kula tahay inuu ku farxo inuu ka jawaabo. Ku dhiirigeli inuu naftiisa ka sheekeeyo iyo shaqadiisa iyo waxyaabaha uu gaarka u leeyahay. Haddaba qaybtan 16aad halkaasi haynoo joogto. Waxaad sugtaanba waa qaybta 17aad, waana Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.